Arrinta qabiiladana waxa waaye, an waxa ay jareeroo leeyahay, kan jareer waa muxuu og yahay, laandheeraa ka ahaada, maxay og tahay way leeyihin. Kadib hasha aad la soo dejiyna waxa waaye alaakum waxay idin maasinaa altakaatur, qabiil bashada waaye, xataa intii surtum aad ziyaarataan almaqaabiru, qawriyaashiina, micnaha qawriyaasha caabudiin camal, micnaha lacagta qof walba ay fasaadinay, lacagta wax walba ku berey, qamriga ku berey.
Hay, xaaladaada ka waran?
Waa fiicana.
Ma fiican tahay?
Corona.
Kabaha baalashayne. Hay, maasha Allah, maasha Allah. Xilliga ma shaqaynaysaa?
Haa.
Iyadoo ciida, maasha Allah. Hadda waxaad noogu soo gashay xaggan.
Albieri.
Daalbiyeri baa la dhahaa, annagu raysalaan u naqaanaa. Daalbiyeriga markaad imaatay, maxaad aragtay TV-ga isagoo ka socda?
ربيك اللهم ربيك، ربيك لا شريك لك ربيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بيت المعمور iyo Kacbada way isku dhow yihiin, marka wayna isku aadan yihiin, farqiyaa u dhexeeya. Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadeeda fiiriyoo leeyahay, malaa'igta waxa wuxuu leeyahay malaa'igta malaa'igteediyey fiiriyoo leeyahay, addoommadeeda hal meel ay iskugu yimaadeen, iyagoo kala meel deganay hal meel iskugu yimaadeen mu'miniinta dhan. Kadib wuu leeyahay walaa fakar, faanna kuma jiroo leeyahay.
Ayaa haddaad ima ciidday, beri maxaa qabanaya marka?
Haddii dhar iid oo hel waa iska iidaa. Haddaan waayin waa iska shaqaysaa.
Ina mar haddaba soo ciid.
Dhar maa iisoo gaday?
Haa wallahi, dharaa kuma soo galaa. Ka waran?
Beel waay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay inii qabiil qabiilkaas ku qabsanaysiin hal aayad ayaa idinka badan. Wuxuu soo dejiyay alaakumu waxaan idin imaansiinay attakaasuru, qabiil badshada, xataa intii surtum aad siyaarataan almaqaabiru, qawriyaashiina. Kallaa, arrinka sidaas mee, soofa taclamuuna, dib dambo ayaa taclamuuna idaan iwaandiine aan iwaansiinaynaa.
Adi markaa Ilaahay ma barida inaad ciiddo?
Waa beryaha, alxamdulilah. Duco lagu ducaystaa jirto. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa maalinta Arafada ducadaas, maalinta koow oo soonka oo uu dambeeyo ayaa lagu ducaystaa.
Adi ducadaas ku ducaysatay, meelna kumaadan ogeyn inaad ciidayso, soo maa?
May.
Ninkana waxaa damcay inaan carwo weyn geeyo.
Maasha Allah.
Maxaa tiri markaan damcay inaan carwo weyn ku geeyo?
Meesha inaa carwalna geeleed, meeshaan oo dadkaan oo jaaraysanin ayaa uro inaa ka gadano.
Ka war, waan yaabay, macquul maskaxdeeda wallahi macquul buu noqon weyday. Anaa kule carwa weyn baan ku geenayaa buuri, may may abu xagaa istaag buuri, ma garanaysaa meeshan dadkan ay dad ijaarta aan haysan buuri, xaggan aan ku shaqaysanaya iga iibuu dhahay. Ka war, maasha Allah, maasha Allah, wili aad u caqli badan weeyaan. Hadda adi waxaad ku qanacsanayd maadan qaadano? Maad hubtaa? Maad hubtaa? Adaa ku qancay? Haye, basinta maxaa kaloo kaa dhiman?
Wax kale maynin.
Waxa la kaama dhinno, waxaaga dhan waad qaatay soomaa? Dharka, kabaaga, wax dhan waa isku kaa saaran yihiin soomaaho? Marka insha Allah gabadh baa kugu tala gashay. Gabadhaas waxay tiri qof iga farxi. Maxaa ugu ducaynaysaa?
Inoo Ilaahay waxay rabta u sahlo.
Yahay lamarkaad nagala soo xiriir kartaan furaha +2519 38 39 30 59. Anigana marka hadda ciidda laga baxo dib baan iskugu soo noqonnaa, waxyaaba badan aan kula qabanaya.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaa hore la joogto, la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Laagtana muuqaalka meel dheer noo gaarsiinayaa, dhac kusiisiina share garay, waana kaaga mahad celinaya insha Allah. Duulaara soo dhawaada idin leeyahay, wadada 1500 ahaaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal yaroo kusoo arkay, maasha Allah tabaarakallah, oo soo dhigay wiilkii. Waxaan dhibaatada jirtaa waxay tahay wiil yar oo meel caseeya ka ah, maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi inta uu garto, haddii xataa ay gara lahaayeen dadka mas-uuliyiinta isku sheegayaan, xataa dalka wax badan, wax badan, wax badan abedelmi lahaay. Waa cunugaas yarka ah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, waa nin qalbigiisa iyo maskaxdiisa ay furan tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay wiilkaas oo kaleeta la taageero. Waxaan leeyahay walaahi aad u iisoo jiita, dareenkeyga ma la soo koobi karo. Walaahi dhar ciidaa laleeyahay, soo bax carwaan ku geynaa. Markaasuu leeyahay maya, dadka masaakiinta ah ee carwooyinka aan awoodin meesha ay ka adeeganayaan aan rabaa in la iiga gado. Marka waxaan leeyahay wallaahi maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku leeyahay waa nin og marxalad kasta meesha ay marayso. Xataa wuxuu dhahay qabiilka aad tahay Ama beesha kasoo jeedaa lagu cunsuriyeyna dhaha. Walaa aad oo ii taabtay, laakiin waxaa leeyahay nin ragaa tahay, hore u soco, maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay, keep going. Waxaan leeyahay wallahi nin adagaa tahay, waxna bartay, maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay. Ninkaasoo kaleeto maskaxdiisa furantoo kaleeto haddii loo sameeyo waxqabad loo sameeyo, meel yaroo camal ah ama wax yar loo sameeyo, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah u noqon lahay. Waa nin yaroo maasha Allah fariid ah. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha ku xifdiyo. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah wiilkii yaraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana waxaan leeyahay magaciisa hadeertaan wuu igu wareegsanayaa, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo oo Jigjiga ka imaanayo waaye. Marka waxaan leeyahay shaqo fiicana ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin dhowraa idin leeyahay. Dadkiina wallaahi shaqo fiicana u haysaan, saacodkooda meel dheer ma gaareynin, adinkaa gaarsiiyey. Walaalaha wax soo baxsadan waxaa leeyahay maanta adduunya waa berina aakhira waaye. Waxaa maanta baxsata aday ku anficaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo duceyno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.